Wiilkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Kulantii wacan oo wanaagsan, khiyaarta inagu xiran meel kastoo joogtaan, xilli kasta iyo waqti kasta idiin tahay. Shukri Sharaf Official channel nagala socotaan alaabada ayoo kale idinkaga soo gudbino muuqaalaan isdhehayno khiyaarta idinku xir waa ay ka heli doonaan. Waa tahay, haddii ay kugu horreysay markii haddii ay tahay markii kuugu horreysa aadna soo booqato, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doonto, isla markaana aad la wadaagi doonto asxaabta ku xiran. Fadlan subscribe saar adigoo mahadsan, share iyo commentiguna waa muhiim, waana codsiye dee gacmaha ka shaqaysay intaan muuqaalka ka bixin. Muuqaalkan waxaanu kaga hadlaynaa, sidaan ognahay, wadankii markii aanu joognay amaba wadamadan Afrika iyo meelaha u dhow dhow oo ku hareereysan, gabdhuhu iyo reeruhu waxay dalbadaan dad kaalmeeyo u shaqeeya, sida Etoobiya, Kenya, Uganda iyo meelaha lamidka ah, South Africa baan dhahno. Haweeneydan aad arkaysaan waa haweeney shaqaala, islamarkaana waxaa laga duubay muuqaalka la yiraahdo kaamirada qarsoon ee kaashifta ah. Dabcan reer bay u shaqaynaysaa, balse waxay sameynaysaa wax laga argagaxo, qaarkiina aad maqasheen. Waxaan ognahay hagardaamada shaqaaluhu inay ahayn wax yar. Waxay sameynaysaa, weel ayay ku kaadinaysaa, deetana dabcan waxay ugu dari doontaa. Subxaan Allah, muuqaalkan ayaan, maxaa la yiraahdaa, idinku tusi doonaa qeybaha dambe. Dad badan ayay dadka kaalmeeya amaba shaqaalaha loo yaqaano adeega loo wacdo, maxaa la yiraahdaa, sidan oo kale dhibaato ugu geysteen, ilmahoodiina la jir dilay, waxyaabo badan oo hantiina laga dhacay. Fadlan intaad isdhehaysid ha laguu shaqeeyo, ha lagu caawiyo, dhibaato noocaana inay kugu dhacdo iska jir oo ka digtoonow. Ha isku dayin cid kasta inaad aaminto, waayo dunidan aaminkii ayaaba dhibaato ka timid. Hadda waa ay baxaysaa, waxayna aadaysaa, sida haweeneydan aan ka arko, weel ayay doonanaysaa, garaafo ama jeeg sidaad u taqaanaan, garaafooyinka yaryar ee maaragtay biyaha lagu darsado amaba lagu qasto cabitaanada yaryar. Dabcan ku kaadinaysaa. Dabcan kadibna waa dareemi kartaa waxay ku sameynayso, waayo qof damca inuu jiko inta soo galo, islamarkaana si yaro oo qaab anshaxa ka fogna ay halkaasi fadhiisatay, weelkii yara ku shubto kaadideedii, ee cuntadii bay reerkii ugu daraysaa. Ka hor waqti intee leeg bay sidaas samayn jirta ayay kula tahay? Reer kale dhibaato intee leeg bay u geysanaysaa, iyaduna ciqaab intee leeg bay marin doonaan? Soomaaliyaan ku aqaanaa dhibaato noocaana markii lagu sameeyo ma cayaaraan oo kama qoslaan, aad bay maaragtay uga dhiidhiyaan dhibkaas intaas leeg iyo gafkaa loo geystay. Runtii aad baan uga naxay muuqaalkan, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Gabdho badan oo Afrika ku sugan ayaa jira oo dadkaasi, walow shaqaalayaasha naftirkoodu ay jiraan dad wanaagsan oo iyagoo gaalo ahi maaragtay xataa anshaxa iyo waxaas ay ilaalinayaan iyo bini'aadanimada humanitarianka. Marka dabcan qof aadan garanaynin inaad keysatid oo adiga naftirkaaga aad, maxaa la yirahdaa, aad ku raaxaysatid, waxaa kaaga dar dhibaatadii hagardaamada ay ku geysanayso. Sidoo kale Kenya waxaa iyadana dhowr maalmood ka hor la baahiyey in gabar Soomaaliyeed gabar u shaqaynaysay ee dishay markii xaqeedii warsatay, gabadhiina ay baxsatay. Newska wadankaasi Kenya ayaana lagu baahiyey dhacdadaasi naxdinta lahayd. Runtii annaga naftirkeena dhibaatooyin noocaasi ah ayay geystaan dadka biniaadamka, walow uusan shanta farood Allah subxaana watacaala uusan simin iyo akhlaaqdooduna dadku ay kala duwan tahay. Waa tahay, muuqaalkan ayaan idin tusayaa marka hore. Iminka weelkii ayay ku kaadisay, waa ay qaaday, meesha weelasha lagu dhaqayay la tegaysaa, waxbay ku dartayna arkeynin. Subxaana aad baan uga xumahay, waana ka argagaxay runtii. Fadlan ka digtoonaada inaad aamintaan shaqaalo oo gurigiina iyo reerkiina. Isku day adigu shaqayso, haddii aadan ka maarmi karin oo aad u baahan tahay in lagu caawiyo, dad nadiif ah, dad ehel ah. Inkastoo ehelku naftirkooda uusan diyaar u ahayn in la adeegsado, adiga naftirkaaga kac oo kaalmayso, howsha dhinacaaga ka qabo. Lacag baan bixiyaa, waa la ii shaqeynaa iyo taasi ayaana anigu qalad u arkaa.
Waayo, haddii aad caafimaad qabtid, ma aqaano sababta aad u dooratid. Waxaa laga yaabaa inay howsha kugu badan tahay, waa sax, adeegu kugu badan yahay, balse la imow qorshe. Shaqaalaha naftirkeedu waa bini aadan, naf bay leedahay. Howsha dhinaca ka qabo, kor taagnow, ha isi siinin, ha aaminin, halkaas ha ka jiifan. Jikada qof oo ka martay oo kale halkaa cuntadii loogu geeyo, shaah loo geeyo, taasi naftirkeeda miyaanan ahayn wax khaldan, walaal? Marka gabdho badan baan arkaa shaqaalaha ka cabanaya. Sidoo kale shaqaalooyinka qaar xataa waxa ay sameeyaan wax xadgudub ku ah caruurta, gacan qaadkoo kale iyo waxyaabo kaloo aan qurux badnayn, halkan inaan ka sheegaan diyaar u ahayn. Gabdhaha waxaa laga yaabaa caruurtaada naftirkooda, wiilashu inay qaangaara yihiin, gabdhuhu ay waaweyn yihiin. Meeshaasi wax kasta ayaa ka dhici kara. Diiniyan iyo anshaxana ma aha wax wanaagsan in ay dadkaasi ajnabiga isdhex galaan ay gurigooda joogaan. Waan filayaa inaad ka heshid muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, u gee asxaabtaada oo jecel in ay shaqaalo sidan oo kale dalbadaan. Muuqaalkan dabcan ma aha muuqaal, maxaa la yidhahdaa, cusub. Haddii aad ka heshay, dhacdadan ayaa ah waxay tahay dhacda ugubah oo taagan, dhacda joogto ah, dhacda aan xal loo helin. Xalkeedu waxaa looga baahan yahay inaad ka digtoonaatid, inaad foojagnaatid iyo inaad adeegatid. Isku day inaad adeegatid, isku day inaad isku filnaatid. Haddii aad ka maarmi weysana, raadso qof aamin ah, ubadkaaga, ilmahaaga iyo naftaada aad ku aamintid. Waayo, kaadida cuntada lagugu diray markaad ogaatid ayaaba uqdad nafsi u dhimanaysaa, caruurtaadii adigana waad ka qaracmaysaa. Marka intaa dhibaato intaa la eg aad doonan lahayd, kasban lahayd, dhibaato aadan mudanin, maxaa la yirahdaa, shaqaalo kuu geyn lahayd iyo raaxa jacaylkaaga, soo kama haboono inaad intaadan falin ka fiirsato. Adeego intaad adeegta dalba lahayd ayaan ku leeyahay. Aniga naftirkeyga mar baan Afrika tegay, runtii aniga caruurteeda u kacayo adeeganaya. Waxy way jirto, waa la i caawinay, waa la i kaalminay, waa laysoo adeegay, laakiin isku day inaad caruurtiina gacantiina wax ku siisataan, gurigaaga aad hoos u ogaatid. Laakiin gurigaaga markaad shaqaalaha ku daysid, hoos uma ogaan kartid, caruurtaadan hoos uma ogaan kartid. Intaas ayaan ku farayaa. Haddii aad ka heshay, waad mahadsan tahay. Asxaabta gaarsii, gabdhaha shaqaalaha jecel ee laafiyo shaqaalaha ahna gaarsiiya.
Hobeyahay waaga qodob kala dhiman, ninka qurux ku dhelika ohoo qarribaayo naagaha qaydimeeya lama rabo. Warku inuu qaboweyahay ayay qiimo badan ku leedahay. Ahaane qadafkaya xumaatida iyo qadkiyada iyo quursiga qaylahiira lama rabo, waa ku qaldarowda ohoo.
Shukriyo idinle isma dhaafno intaanu dib dambe ugu kulmi doono muuqaalka lamida. Waxaan idin leeyahay mahadsanid, la wadaag asxaabta mar kale.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo. Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo.